Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonana waxa ay noqonayaan: Allah u naxariistee wariyaha Soomaaliyeed Axmed Xasan Cowke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah shirka wadatashiga heer dowlad goboleed oo kusoo gabagaboobay dhowr magaalo oo ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Sidoo kale magaalada Jowharna waxaa ka furmay shir dib u heshiisiin ah oo hordhac u ah shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la filayo in uu dhowaan qabsoomo. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waxaa magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday, Allah u naxariistee, wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah wariyaashii ugu muddada dheeraa wariyaasha Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey warbaahinada ay Soomaalidu leedahay. Eebe naxariistii janno ha ka waraabiyo. Cawke waxa uu ka mid ahaa wariyaasha muddada ugu dheer ka shaqeeyey warbaahinta Soomaaliyeed, isaga oo warbaahinta loogu ixtiraamka badan yahayna inteeda badan kasoo wada shaqeeyey. Inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta waxaa kusoo gabagaboobay shir looga arrinsanayay qaabka ay noqon doonto doorashada 2016 la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto.
Meelihii shirkaasi uu ka qabsoomay waxaa ka Garawe. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib, waxaa shir jaraa'id magaaladaasi ku qabtay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, oo dhaliilay sida ay wax u socdaan, islamarkaana codsi iyo baaq jeediyey.
Waxaan ka warhayaa dad badan oo dadkaa maanta wax loo hordhigaya inayan war qabin madaxdooda, ama ha ahaadeen kuwa maamulada dowladada qaybta ka ah dowladda federaalka ah ha wateen ama dowladda dhexeba ha wadatee, inay doonayaan in qaab xukuumadda maanta Xamar joogta ay dib xafiiska ugu soo noqoto wax ku imaan kara in ay ka soo baxaan dariiq kastaba ha loo mareen, taasoo cadaalad darro ku jirto, halisna ku ah dadka Soomaaliyeed inay kala tagaan oo dastuuradooda qaar baa wax qoraya inay kala tagaan oo heshiis darro ay ka dhacdo oo dib loogu noqdo buuq iyo wareer aan loo baahnayn. Dad yahow, maanta hadday madaxdiina ama maamul goboleedyada ha ahaadeen ama mid dhexe ha ahaateen ay wax inii sheegaan iyaga dantooda keliya aan dantiina ahayn, diida. Dantiina waxay ku jidhaa degaan inaad wax ku heshaan. Nin ku xaqdari ma jiro. Degaankaas wuxuu noqon karaa waxyaalaha la qeexayo, degmooyinkuu noqon karaa intii ay ahaayeen waagii Maxamed Siyaad ka tegey, tii ka horreysay dowladdii ka horreysay bay ahaan karaan, gobollay ahaan karaan intii Maxamed Siyaad ka tegey, tii ka horreysay ahaan karaan, wixii laga heshiiyey noqon karaan. Ciddii markaas dalku sidii hore ma aha, waxa weeye waa la kala guuray, meelihii awal la wada deganaa lama deganaa, sibaa loo kala guuray. Wixii wax ku kala maqan yihiin ama siyaalo kale meel awal lagu yaraa lagu batay ama meel kale lagu samay, ha iska sabreen marka kan ama iyagu gudahooda ka heshiiyeen. Magaalooyinka waaweyn wax loo celiyo, meelaha kale wax u celiyaan, waa wax laga heshiin karaa, laakiin waa in loo noqdaa sida dimuqraadi ku jirto oo dadku taliyo oo deegaankiisa ka taliyo. Sababta ay u dhismi la'yihiin ilaa hadda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa garanaynaa, delay tactic waxa lagu yidhaahdo wey afka qalaad, in aakhirka ay timaado ama hal la kordhiyo, midna meesha lagama saari karo, ama si iyadu ay rabto inay wax ku soo baxaan oo intaa wuxuu ciriir soo noqdaan. Markaa qolada beesha caalamka wakiilada ka safiiradan ay yidhahdaan anaga laftigay mandeedka iyaga waa dhammaan rabaa, waxaan rabnaa inaan wax la gaarsiiyo, wax muluc maalo meel caawa la socdo aan Soomaalida inaan taas.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Shirarka wadatashiga ee looga gol leeyahay in looga tashado nuuca doorasho ay Soomaaliya qaadan doonto sanadka 2016, kadib markii la ogaaday in aysan suuragal ahayn in qof iyo codkii doorasho ah ay dalka ka qabsoonto muddada kooban ee ka harsan Agost 2016. Si wax badan aynu uga ogaano arrimahan, waxaa khadka taleefanka magaalada Garowe iminka si toosa ugu jira wasiirka arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Odawaa. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Xukuumadda iyo guddiyadii la sameeyey waa ay isqaybiyeen, gobollada intooda badanna waa aad wada gaarteen. Wadatashigan ilaa hadda maxaa hirgalay? Maxaa tallaabo ah oo aad xukuumaddu ay sheegan kartaa oo ilaa iminka u hirgalay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa idaacadda telefishinka Universal iyo dhegeystayaashiisa. Sidii horey loo sheegaba, wadatashiga qaran ee 2016-ka looga tashanayo, waxaa horey sidii loogu sheegaba, maadaama aan hal qof iyo hal cod ay ka dhici karin, lagu ballamay in dadka Soomaaliyeed la talageliyo, lagana talageliyo sida ay wax u dhici karaan 2016. Iyadoo arrintaas laga duulayo iyo xukuumadda Soomaaliya waxay magacaawday guddi howleed, task force, oo madax u yahay wasiirka arrimaha gudaha, kana tirsan yihiin wasiiro federaal ah, xildhibaano federaal ah, wasiiro dowlad goboleed iyo xildhibaano dowlad goboleed iyo guddi farsamo oo hoos yimaada guddi howleedkaas oo soo waday dhowrka bilood lasoo dhaafay shaqadooda. Shaqadaas oo lagu sameeyey laguna aasaasay madasha wadatashiga qaran ee shirkeedii uu ka qabsoomay bishii Octoobar magaalada Muqdisho. Madashaas wadatashiga qaran waxay leedahay madasha wadatashiga dowlad heer dowlad goboleedyo ee ka dhacay dalka daafihiisa kala duwan shalay iyo maanta.
Anigu oo wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeedii ah waxaan joogaa magaalada Garowe, wasiirka cadaaladda wuxuu joogay Cadaado, wasiirkii dastuurkana wuxuu joogay magaalada Kismaayo, wasiirkii haweenka iyo xuquuq insaankana waxay joogtay magaalada Baydhabo. Waxaan goobjoog ka ahayn labadii maalin oo lasoo dhaafo oon dhegeysananay aaraada, soona aruurinayna sida ay la tahay dadka 2016-ka iyo kala doorashooyin 2016-ka waxay u dhici karaan. Aada iyo aad baana runtii dadku ay u sarreeyeen ka qayb qaadashadooda, waana rajeyneynaa in 2016-ka jid looga baxo aada u wanaagsan ay kasoo bixi doonaan.
Xogta laga ururinayo magaalooyinka ay wadatashiga uu ka furmay dabcan waxay noqon kartaa xog aada u fara badan, ururinteeda iyo analyse gareynteeda si natiijada ama waxa ka soo baxaya wax kooban ay u noqdaan, yaa idinka caawinaya ka xukuumad ahaan?
Xukuumadda sidaan kuu sheegay guddi howleed iyo guddi farsamo iyay u saartay. Kadib waxay sii samaysatay fududeeyayaal dowlad goboleedyada meel walba jooga. Arrintaas waa annaga iskale shaqadeeda, waa la wadaa riboradii qoraalaha lagu wadaa. Dabcan dadku waa soo bandhigeen ra'yigii laga aruuriyey, waa laga dhegeystay oo dee horteenay ku akriyeen ay kuna soo jeediyeen. Marka kadib waa lasoo aruurin doonaa, waa la taxliilin doonaa inta laisugu keeno centerka. Kadibna markii lasoo dhaweeyo waxaa la bandhigi doonaa madasha wadatashiga dib u qabsoomi doonta bisha December dhexdeeda. Halkaasaana waxaa lagu soo doori doonaa qaabka doorasho ee halka qaab ee 2016-ka inay wax u dhacanayso.
Joogitaanka wasiirada sida aada horeyba u sheegtay oo loogu kala diray gobolada, ma wax fariina oo xukuumaddu in ay shacabka ku gaarsiiso ay dooneysa ayaa ku jira in wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa Garawe uu howsheeda hogaamiyo, Ilkajiirna uu hogaamiyo Cadaado? Fariinta ay xukuumaddu ku dooneyso inay shacabka ugu dirto maxay noqon kartaa?
Dabcan fariinta ugu muhiimsan ee wadatashiga qaran wuxuu yahay kadib burburkii kadib oo talada wadanka ay muddo badan dibadaha ku maqneed, horta in dadkii taladii loo celiyey. Qodobka labaadna waxa weeye wasiiradii federaalka ahaa in dee wadankii ay tagaan oo ay kasoo aruuriyaan. Annagu dadkan Soomaaliyeed baan mas-uuliyiin u nahay, meel walbay joogaan. Hadba sidii qaabka shaqo loo qaybsado unbaa shaqada saas noqotay unbaan isleeyahay. Dee runtiina arrinta madasha wadatashiga wax badan oo kaloo ka baxsan baan ka wada hadalnay. Madaxda Puntland oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo kulli waa is aragnay.
Maamulada aada siiseen inay soo xulaan dadka ka tala bixin doona hawshan, qaarkood ka talinayeen ku sugnaa ayaa dhaliilay. Gobolka Banaadir oo kale shalay waxaa dhacday in dad culimo ah ama dad dhaqan ah ay kasoo horjeesteen sida loo soo xulay 150-ka qof oo ka qayb galaysa wadatashiga. Arrimahaas haddii aad la socotaan, maxaa tallaabo ah oo ay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaraddaadu, ay ka qaadi doontaan?
Wallahi arrintaas dee ma maqlin. Anagu gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in hal meela loogu qabtaan ogeyn. Guddoonka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan saddexda guddoonaan kala tashanay. Wixii ka dhidhiman iyo cid u baahanna waa la saxayaa mar walba, laakiin inta aan macluumaad hayo oo maanta iyo shalay wixii ka socday wax war oo iga soo gaaray ma jiraan.
Aad iyo aad
Laga yaabaa qof laga tegay iyo qof kale inay iska jiri karto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa, oo khadka taleefonka magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal si toos ah barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayey. Waa hagaag daawadayaal, si aynu wax badan uga ogaano isla arrinkan, waxaa iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan siyaasi islamarkaana xilal fara badan oo wasiirnimo iyo xubin baarlamaanka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah ka mid ahba soo noqday, waa xildhibaan hore Xabeeb. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Sida ay wax u socdaan ma tahay sidii la filayey? Waktiga xukuumadda u harsan ama dowladda u harsan in ay ku caddayso qorshaha 2016-na ma yahay mid ku filan?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka ugu horeysa waxaan ka faa'iidaysanayaa halka inaan tacsi uga gudbiyo saaxiibkii Cowka, Allah u naxariistay, oo geeridaas ku timid maanta ee dhintay. Marka aad iyo aadaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta eheladiisaaba aan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. In aad qaali ugu ah Soomaaliya uu ahaa, codkiisa oo dhanne yani shacbiga Soomaaliyeed ay dhegeysan jireen. Intaa kadib, arrinta hadda jirta oo ku saabsan runtii dowladda waajibaadkii laga rabo oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd 2016 inay dalkana amni ku soo celiso, yani xisbiyadii ay samayso, doorasho one man one, yani qof iyo cod ah la galo ayaa qorshihii loo idmaday oo horo ayay ahayd. Hase yeeshee hadday tahay international, yani beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintoo dhan, waxaa u muuqatay inaysan arrinkaasi hadda suurtagal ahayn, waana gaabis ka yimid yani maamulkii, yani shaqadii laga rabay uusan dhammaystirin. Marka hadde Soomaalidu waxay tiraahdaa saad rabta haddaad waysid saan ka horin baa la yeelaa. Barnaamijkan hadda madasha wadatashiga ah ay soo saareen oo afarta qodob ah oo aad looga ma taqaannaa maanta iyo shalayba yani looga doodayay ma taqaannaa gobollada dalka, waa barnaamij runtii ma taqaannaa afar qodob oo afartuba yacni mid walba ciladihiisa uu leeyahay, laakiin dadku talay ka bixinayeen kuwa ugu roono markaas la qaadan karo. Haddaan soo qaato yacni degmooyinka marka la yidhaahdo qodobka ah in degmooyin wax lagu soo xulo waa waxa ugu wanaagsan oo runtii la qaadan karo, walow dhinaca kale marka la fiiriyo yacni degmooyinkii aysan cadaalad ku samaysnayn.
Degmooyinka qaar dowladdu kama taliso, qayb ahaan ayay dowladdu ku joogtaa. Kuwaas sidee iyaga laftooda xaalkooda noqon doonaa?
Marka dadka taladooda intooda badan waxay u muuqataa inaysan hadda suurtagal ahayn in degmooyin wax lagu soo xogo, ama amnigoodii iyo taladoodii gacanta lagu wada hayn, ama ayaga naftoodiiyo maaragtay cadaaladii inay dadkii u sinmaan ahayd aysan hadda waktigaasi aysan suurtagal ahayn.
Bisha dowladda waxaa laga filayaa inay qorshaha 2016 la rabo in doorashooyinka lagu gaaro ay soo bandhigto. Madasha wadatashiyada walow ay si fiican iminka ku socdaan, haddana wax badan ayaa harsan. Ma kula tahay xilligaas in laga gaari karo mise guddiyadu wakti kale ayay qaadan doonaan?
Aniga waxaan qabaa in haddii shaqo degdega la qabto oo la dadaalo in laga gaari karo. Talooyinka hadda maanta shalay iyo maanta dadka la soo hordhigana waa talooyin wax ku ool ah oo dadku ay tala ka bixiyeen. Marka looma noqon karo example yacni 2012kii qaabkii wax lagu soo xulay oo runtii annaga xurmada ugu weyn waxaan u haynay Soomaali haddaan nahay dadka duubabka ah oo koofida ma taqaannaa leh. Haddii dadkaasina 2012kii waxaa ka dhacday wax badan oo runtii shacbiga Soomaaliyeed aysan ka filayn inay ka soo baxaan.
Duubabkii hadda waa ay ku jiraan, balse dad aqoon-yahanaa iyo dad bulshada rayidka ka socdaa lagu kabay. Miyaysan ka fiicnaan karin tii 2012 haddii xitaa lafteeda ay sidii u ekaato?
Adiga dadka talooyinka ay bixiyeen waxay u badan yihiin in la yidhaah mar haddii aanaan gaari karin qof iyo cod, laakiin qaab doorashaa waa inay dhacdaa. Number anigu kolley talooyinka hadda waxaan joogay shalay iyo maanta ma taqaannaa ee gobolka Banaadir shirki lagu qabtay laga sameynayay, talooyinka la ururinayay way badnaayeen, laakiin waxaa u sii cuslaa in la yiri ilaa 100 qof ugu yaraan inay ma taqaannaa oo isugu jiro bulshada noocyadeeda kala gedisan, hadday tahay dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, adiga noocyada kala gedisan ee bulshada, 100 qof ugu yaraan in maaragtay laysu keeno ooy markaas doortaan xildhibaankii u soo gudbi lahaa yacni dowladda dhexe.
Waa hagaag, waa kugu soo laabanaya, balse qodobkan intaan ayuu gebi ahaanba nooga ekaan doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in muddo ahbaa sugayey in ay ka mid noqdaan dowlad goboleedyada federaalka ah oo ay Soomaaliya yeelatay, oo tallaabtii ugu horreysay oo dhanka dib u heshiisiinta ah Jowhar laga bilaabay. Balse wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig oo ay xubno ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si dib u heshiisiinta hordhaca u ah shirka maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay goobjoog uga noqdaan. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig ayaa dadkii kasoo qayb galay kulankaasi hadal u jeediyey.
Odayaasha ama salaadiintu waxay yidhahdeen dowladda waxba nagama soo gaadhin, laakiin ama wax badan nagama soo gaadhin. Waa run, wax badan idinkama soo kiin gaadhin, laakiin waxaa naga soo kiin gaadhay waxa cid la siiya waxa ugu fiican, sababtoo ah marka hogaamiye fiican lagu xulo waxaa lagu siiyey waxa ugu fiican. That means dowladda federaalka waxay idiin soo xushay hogaamiye fiican, macnaheedu waxay tahay wuxuu ugu fiicnaayo laydin siin lahaa baa laydin. Haddii dhaqaale laydin siin lahaa waa idinka dhammaan lahay, haddii wax kale laydin qaban lahaana halkaasa ku ekaanay, laakiin maamul iyo hoggaan iyo system fiican haddii laydin abuuro wax badan bay idiin tahay. Shirkan dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha guduhu ay hormuudka ka tahay run ahaantii wuxuu ka mid yahay shirar fara badan ama gogollo fara badan oo la dhigi doono meelo badan oo dalka ka mida, laakiin nasiib aad u yeelateen inay idinku noqotaan meesha laga bilaabo, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalkana la gaadhsiin doono gogashan, sababtoo ah dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay tiirarka lagama maarmaanka ah u ah bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo horumar. Meel dadkeedu heshiis yihiin ayaa nabadi taallaa, meel dadkeedu heshiis yihiin ayaa horumar ku imanaya. Haddii dadku iskhilaafsan yahay heshiisna ma imaanayo, nabadina ma taallo, isla mar ahaantaa horumarna iska badaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maamul dhisidda, hadday tahay heer degmo, heer tuulo, heer gobol iyo heer qaran, intuba dad is-ogol oo wax wada dhisanaya loo baahan yahay. Sidaasi darteed waxaan ku faraxsannahay sida odayaashii halka ka hadlay iyo maamulka gobolka iyo degmada ay u iftiimiyeen dariiqa ay u soo mareen oo ah dariiq ku dayasho mudan. Meelaha maamuladu ka dhismeen ee aan weli laga samaynin howlahan oo kale waxaan ku tali jirnaa inaan gaadhsiino oo aan u daadejinno. Meelaha hadda maamuladu ka dhismayaan sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo qaybaha kale hadhay ee gobolka Banaadir ka mid yahayna in ciddii Soomaaliyeed ee wax kala tabanaysa in nabad dhexdooda la dhigo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan waa dad walaalo ah, haddana waa dad ama beeraley ah ama xoolo dhaqato ah intooda badan, ama 99% ama labadaba isku ah. Dadkaasi mar walba waxbaa kala gaadhaya, waxna waa kala gaadhi jireen, waana kala gaadhi doonaan. Wax maanta ku ekaanaysa ma noqonayso. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed haddii aad aragto laba beelood oo wax isku haysta ama khilaaf dhexdhexe oo ka dhexeeyo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe ayaa isna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay dib u heshiisiinta ah.
Mudana wasiirayaal, mudana xildhibaano, ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmadii Jowhar oo caasimadii ah. Waxaad ku soo dhowaatiin gobol nabad ah, waxaad ku soo dhowaatiin dad isjecel. Sidaad ogtihiinba maamulka gobolka Shabeellada Dhexe markuu yimiday wuxuu xoogga ugu badan saaray dib u heshiisiinta. Dal ama deegaan hadduuna nabad ahayn wax laga qaban kara ma jiraan oo horumar oo la gaari karo. Waxaan ka shaqaynay dib u heshiisiinta beelo kaste walaalahay gobolkan deganaayo wax kala tabahayay gowlaan u dhignay, hadday tahay Ulamo iyo Maxamed Muuse, hadday tahay Celi iyo Mantaan, hadday tahay Daa'uud iyo nimanka la yidhaha Moobleen iyo beelo kaleentood, cid kastee wax kala tabayaysa goglaan u dhignay. Nabadgelyo waafiyaha ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad arkaysiinba oo meeshaad ka soo gasheen gobolka iyo hadda meeshaad fadhidiin, nabadgelyaha ka jirto. Waxay ku timidna Allay tala saarteen iyo dadaal. Waa dad tawfiiqa, waa dad isjecel, waa dad inyad maaragtay nabadgelyadii gobolka xaqiijiyey, haddana horumar hiigsanaayo. Wax badanaa u qabsoomay. Deegaan markuu nabad yahay wax badanaa horumar ahaa la gaaraya, horumar dhab ahaa la gaaray. Waxaad ku soo dhowaatiin gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan idiin qiraynaa dadkan walaalaha ee hadda gogosha ay u taallo inay dad isjecel yihiin. Dhibaa dhex maray bini aadamku hadduu meel ku wada nool yahay marbaa uun shimbir isaga soo dhexaadaahe, dad isjecel ay ahaayeen. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa dadkaanu inay dad walaaltinimada iyo dirisnimada u soo noqday ay yihiin. Wax dhibaataa hadda kama jiraan. Deegaankoodu waa isla tacbadaan, xoolahoodana waa isla raacdaan. Alxamdulilah, Ilaahay ama haddaas iskale. Waxaan qiraynaa inay yihiin dad isu tanasulay. Haddii dhib ku dhaco waxaa la rabaa in la tanasulo. Wixii dhacayna Soomaalidu waxay tiraa xusiistaa walaalnimo xiriirshee, wixii dhacayna in la ilaabee. Dadkaanu waa dad wixii dhacay iyo ilaaba walaal wax walbee ku dhibaayo walaalkaa ka mice go'aansaday inay nabadgelyo ku noolaadaan. Wixii ka dhacayna ay ka dhaqmaan dad go'aansada waayo. Waxaan leenahay beelaha walaalaha halkaan fadhiyo mahadoo idinka gaartaan leenahay. Iyagana waxaan u mahad celinaynaa beelihii walaalahood ahay ee kula nool gobolka Shabeellada Dhexe sida ay gacanta uga geysteen markii aan annaga gogosha fidayna maamul ahaan, sida maaragtay ay noo garab istaageen ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Dhibkaas way ku soo baxeen, guud ahaanay ugu soo baxeen, her iyo habeenay u taagnaayeen siday dadkaas walaaltinimadoodii iyo wanaaggoodii ay ugu noolaa lahaayeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaan maaragtay idinku soo dhaweynaya.
Waagaag daawadayaal, haddii sida guddoomiyaha iyo wasiiru dowlahaba ay u sheegeen ay tahay oo goboladaasi ay yihiin kuwa nabad ah, su-aasha la isweydiin karo ayaa waxa ay tahay sababta dib u dhigtay in dowlad goboleedka ama maamulka federaalka ah ee labada gobol iyo Hiiraan, labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay yeelan lahaayeen, sababta samayntiisa dib u dhigtay. Falanqeynta ayaynu su-aale ku weydiin doonaa siyaasi Xabeeb, balse dadkii shalay shirkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda isla deegaankaasi.
Shirkan dib u heshiisiinta ah oo gogolxaar u ah dib u heshiisiin ka dhacda gobollada waddanka oo dhan, khaasatan labada gobol ee hadda la rabo in maamul u gaar ah loo suubiyo oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa marka farxad weyn noo ah haddii aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka inaan wasaaradda arrimaha gudaha kala soo qayb galno iyo maamulka gobolkaba gogashaan ay dhigeen ee dib u heshiisiinta ah ee bilaabanaysa maanta oo bisha 16 ay tahay kuna eg bisha 22-keeda, oo loogu talagalo asbuucaasi in lagu soo gunaanado dib u heshiisiintii ka socotay gobolkaani muddo sanadku dhowaad ahba intii guddoomiyaha cusub uu joogay oo dhan, oo dhammaan beelihii gobolkan deganaa ama ay wax dhex yiileen amaba wax uun kala tirsanayay in lasoo gebagabeeyo sida gobollada kaleba loo soo gebagabayn doono, sida gobolka Hiiraan oo kale. Arrintaasi maanta waxay noo tahay xildhibaanadii gobolka haddaan nahay farxad weyn inaan ka soo qayb galno gogasha noocan ah. Sida walaalihii iga horreeyey ay sheegeenna, nabadda ayaa wax walba ka muhiimsan. Waddan markuu nabad yeesho ayuu horumar suubiyaa, uu waxqabsadaa, uu ficiis uu la tartamaa iyo gobollada la midka ah. Marka waxaan rabnaa inaan idinku baraarujinno, idin xasuusino Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarankiisi, sida aayadihii walaalkeen hadda noo akhrinayay walaasheenba: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw islaaxin aw amrin bimacruuf aw islaaxin bayna annaas. Waxa keliya oo in loo shirshiro ama meel loo fadhiisto oo la suubiyo waxaa ugu khayr badan uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala saddexdaas qodob oo uu ka mid yahay in la wanaajiyo, islaax la dhigo dadka dhexdooda ay wax kala gaareen. Marka waxaa la rabaa in aan noqonno dad isjecel, walaalo garab isu ah. Xumaan markay ku soo gaartana Ilaahayba siduu leeyahay subxaana wa tacaala: idfac bilatii hiya axsanu sayi'a faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waa wasiilo.
Waa hagaag. Ibraahim Xabeeb Nuur oo stuudiyaha Universal ee Muqdisho iminka ku sugan ayaynu ku laabanaynaa. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay maamul federaal ah samaystaan maxaa hortaagan?
Arrinkaas waxaa hortaagan runtii dadka reer Hiiraan muddo 8 bilooda ayaa gogol taallaa magaalada Beledweyne, halkaas oy maaragtay ku tashanayeen. Marar badanna waxaa carqalad ku sameeyey maamulka meeshaa ka jira oo dowladda markaa wakiil uga ahaa, oo dadkaasi inay si xor ah ay taladooda u gutaan yacni caqabad ku noqday. Xaqiiqada dhabtaana reer Hiiraan waxay rabeen si toosa marka hore inay ayagu u tashadaan ooy u gaaraan wixii masayrkooda siyaasadeed ay go'aansadaan. Ilaa iyo haddana arrintaasi way u taagan tahay, maxaa yeelay ma aysan helin dowlad garab siisa, ku gacan siisa, shaqadii la qabata, dadkii isku keenta. Xataa qaabka la yiri waa la isugu darayaa labada gobol, yacni ka soo qabo, waxay ahayd hogaamiyaasha dhaqanka, yacni dadka waxgaradka oo labada dhinac ka tirsan inay shiraan, laysku keeno, wada tashadaan. Horta marka ugu horeysa qaabkay isugu darsamayaan iyo systemkii ay ka ma taqaannaa ay tala meel ka dhigtaan. Wasiiradii dowladda lasoo qabtay ayagaa saxiixayaa laga dhigay. Wasiiradii dowladda lasoo qabtay ayagaa ma taqaannaa noqonayo, ma taqaannaa marjici noqonaya. Ergadii ayagaa soo xulaya, ma taqaannaa xildhibaanadana ayagaa beri soo xulaya, madaxweynahana wareegtaha ku magacaabaan. This is the way. Listen, listen, sug sug adeer.
Dowladda
Yani
ukaadi, barnaamijka anaa maamulaya. Dowladda federaalka ah dadaal badan ay samaysay, xubno 14 oo dhowaan la magacaabayna waa ay jireen. Dadkii meelahaas ka soo jeeday, gobolladaas ka soo jeeday ee dowladda ku jira, sida Baydhabo ka dhacday oo kale, inay iyaga saxiixayaal noqdaan maxaa diidaya? Miyaysan gobolka ka soo jeedin laftooda?
Adeer, dadka xukuumadda fiiri, xukuumad iyo dadka deegaanka oo loo yaqaano afka qalaad wisemanka lagu yiraahdo, waa dadka duubabka ah, dadka ma taqaannaa waxgaradka xurmada ku leh gobol kasta. Dadkaasay ahayd inay isku yimaadiin, ay wax u saxiixaan oo inay tashanayaan laysu keeno. Wasiirku waa shaqaale dowladeed, gobernatooruhu waa shaqaale dowladeed, ayagaa laysku keenay, ayagaa saxiixay. Marka taladii oo dhan waxa waaye hal maamul oo dowladdii gacanta ugu jirta oo hadba sida ay rabto ay u jihaynayso. Ma ahan mid bulshadii taladaas laheyd inta la soo dhex dhigay ay ka tashadeen. Waxyaabaha dibka ugu dhigay oo caqabadaha taaganana halkaasay salka ku hayaan.
Siyaasi Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xilal badanna ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray, aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu marti ku ahaa isaga oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaanna barnaamijka intaas ayaynu caawa ku soo gabagabeyneynaa. Anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinayay. Farsamadana Guuleed Cabdi Salaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare Xafarow iyo Cali Naaji oo London naga taageerayey ayaa caawa gebi ahaanba iska kaashanayay. Inta aynu habeen dambe saacadda Geeska Afrika markaa 10:05 ay soo gaarto aynu ku kulmi doono dabagalka wararkana, nabadgelyo.